Hadda dilada fiiri, ayada Xanaan waxay tiri awoodda sida idinkuona la idinku horumaray. Awoodda waa simple waay, because awoodda idinku waxay ku horumarteen Talyaaniga idinka dabadhilif bay u haydan. Hadda dadkan oo iska sheegaan sidan Daarood kabi amaliitay ilaa qawaa'ilinta kale kuma dara. Qawaa'ilinta kale ayaga waa dad muslimiin waay, weligooda gaal ra' tubara ma samaynaan. Soomaalida kale oona way jiraan oo qawaa'ilinta yar yar oo lagu tilmaamay weligooda gaal in ayaga dabadhilif noqdo ma samaynaan, laakiin dadkan oona power hungry ay yihiin, power daraaddeeda janna iyo power yaa jeceshan haddii la dhaho power iyo kuleeyihiin waan actionkooda way sameeyaanba. Gaalad bay dabadhilif bay u ahaayeen, gaaladba tubara bay u ahaayeen. Dabeecaddaasno dabeecad oona hadda soo bilaabatay mo xilligii nabiga soo bilaabatay, because munaafiqiintu weligooda gaalad iyo dabadhilif bay u ahaayeen. Dadkaanaytana waa kasii kadaalik, waa iska mid lawaay, wax ayaga oo ka duwan ma aha. Anigu horti ka labaadna waxaa la dhahay ninkaanayta waa gaalad baa dabadhilif. Anaga weliga gaalad dabadhilif ma aha, qof muslim baan ahay. Xaggaada laakiin haddaad sheeganaysa meel kasta waa ka sheegan kartaa, mayn gaalka ma naganaysa. To talk about your right, idinku online waxay gelisa ma ogtin miya oonay Wikipedia Jareertu waa dad oonay sixroolayaal baa waay, waa dad oo gagaabin waay, waa dad balaayo waay, waa kan waay, waa kas, waxyaabo farad badan oona aflagaada iyo tiriisan. Hadda midkii oona Wikipedia waa soo geliyay, hadda qawaa'ilinta Jareerta ma kasaay, Jareerta sida u kala baxaan ma kasaay. Jareerta kulli baa hal qeyb yar ya ku tilmaam, wuxuu leeyahay waa Jareerta dhan ba saas waay. Hal qeybo magacooda inta soo tiriya aflagaada ku daray, waa diintoodna waa gaal waay, half Christian waay, half Muslim waay, half oonay sixiroole caawud waay. Waxaas iyo idinkaa soo gelaysan, laakiin idinka haddii jawaabta marka idin la idin siiyo waa oynaysan. Dabeecadda reer baadidoyba, reer baadi wuxuu yahay afkiisu uu dheer yahay. Jawaab marka las hal jawaab marka la siiyo wuu qareerano. Runtun way qareer badan tahay, because when you speak thousand time, hal run marka lagu sheego you feel pain, because the truth always makes pain. Waa runta weligeeda waa weliga way xanuun badan tahay. Tika labaadna haddii lagu soo gudbo, maxaa la dhorta? I forget the thing I was trying to say, so let me continue anyway, I don't care. Tika labaadna haddii lagu soo gudbo oo waddanka Soomaaliyano tiradna haddii la dhaho, idinka ma aragta gaalada Talyaaniga dabadhilif bay u haydan, saa daraaddeed idinkoon xukun kale idin sii Nasiib Buundo maliitay. Even Talyaani gaalka waxaa la dhahay markaasaa ku dilo libintaada dan wuu ka siina mayne xaggaada ma qarayna. Talyaani wuxuu dhahay the greatest warrior in the history of Somalia Nasiib Buundo iyo dhan, laakiin hal oona dabadhilfiyaasha oon meesha oona lagu sheegay ma jir. Dabadhilfiyaasha ayaga le soo bunbuuninaan, wax ayaga laga sheegay male. Taariikhdan haddii fiiriso, Ajuuraan Empire haddii fiiriso, waa Jareer iyoone ad adka waay. Waa haddii fiiri Muqdisho oo Marko, Banaadir, Kismaayo, agaarkan ayaa dega. Wax oo dabadhilif miya dega? Maya, there's no dabadhilif meesha ma dega. Dabadhilif meeshas ma dega. Idinku weligoon yaa idinku waa dadka dabadhilifyaasha weligooda ayaga caanada bay keeni jiraan, masaakiin ayaga ay yihiin, magaarax bay hirin jiraan. Horta ayaga markay leeyihiin aniga laba good ba hirin jirna, labada good lagu sheeg waa laba maqaar waay. Idinku cuntadan ba sidii oona how to produce ma kasaysan. You don't know how to produce your own food. Eh? How can you create dharka si loo sameeyo si idinku samaynaysan? You don't know how to produce mango, you don't know how to produce banana, you don't know how to produce galey, corn you cannot produce. Waa shaykan ita intan sheena kuu soo sheegay wixii oonay Nabilaahi Aadam oo lagu ammaanay waay, oon Ilaahay oo ka ammaanay waay, oo malaa'igta oo loo dhahay u sujuuda Nabilaahi Aadam. Do you know that? Waa Nabilaahi Aadam u sujuuda marka la dhahay waa taasay tahay. Tikan lamaadna Nabilaahi Daa'udna haddii fiiriso, maxaa lagu ammaanay? Because asaga he adapted the quality of Adam. Saa daraaddeed hadda Nabilaahi Aadam iyo Nabilaahi Daa'ud connection bay leeyihiin. Nabilaahi Aadam markii asaga oona carruurtiis marka loo soo bandhigay sawarka ku asaga soo muuqda waxaa waaye waa sawarka oo Nabilaahi Daa'ud. Do you know why? Because they have the same quality waay. Nabilaahi Daa'ud, he was a producer. He wasn't a consumer. Consumer yaabay waa dadkoo dabadhilifku ay yihiin oo gaalada tubra u yihiin oo magaaraha oo hirinaan. Idin taaragtan waa la ogyahay magaalada marka idin soo galaysan, hadda roobka dabay ka ordarja, haddaa guriyaashan sidii loo dhisan hadda ma kasaysan, godadkaa saaxida jirta sidii waraabo amaleetay. You see the difference between human and animal is a knowledge. Idinka wax knowledge oo dhan ma haysatin. Carabta bay tagaysan, tuugsasho ba u aadaysan, waa tuugsasho magay alaay bay ku jirtan. Aqli bilaa aqli baatiin idinku. Waxaa dhahan yaase Jareerta waa aqli leh sawa.
Yes, bini'aadanka waqtiga asaga hurdaay caqligiis wuu taga. Qof oona hurda aqligiis jooga ma jir, laakiin idinka bilaa caqli baatiinba, eh? Reer baadi oon caqli leeyahay xaggee laga arkay? Weligiis ma jira. Reer baadi weligood caqli lagama ooy. Reer baadi weligood reer baadi baatihiin, magaarax ba xirin jirtan, eh? Dharahna weligo awoogun weligiis oo dhar si loo samayna makas jiro. Iskada dharkada sidii oona geedahada sidii loo abuuray makasaysan. Hadda fiiri Garowe, fiiri Puntland, fiiri, waa saxaro, waa xaywaan amleetay, waa xaywaan disooda, because they don't know how to create on how to produce a tree. Geedaha sidii loo soo saara ma kasaan. Waa saxaraba, ayaga dhan xayawaanka maleetay godadka seexin jiran.